Dabcan dee waa hadda shacabka waxay joogaan xilli ay is aamineen, lafahooda aamineen in ay Shabaab ay dowladdu ka adkaan karto, iyaguna aysan lafahooda inaysan la baqin oo ay nafta u huraan naftirkooda. Xilli waxaa jiri jirtay shacabka ay magacyada xataa Shabaab iyo argagixisada magacyadii la baxeen oo dhan inay ka baqaan oo inaynaasyo iyo afgarad gaara sida Arsenal iyo wax lamid ah. Hawshaas hadda waa zuushay, waxaana keenay alxamdulilah dadaalka ay dowladdu gashay oo ay shacabku ku garab istaageen. Runtii dee way muuqataa in ay guushaasu dhowdahay. Marka waxaanuun dhihi lahaa in ay shacabku aysan qalbi jabin hadduu ku yaro dheeraaday in ay weli muuqato guushii. Shabaab waa dad aad tiro naga yar, cilmi naga yar, xaqna aanu ku taagnayn. Marka haddii aan inta hadda aan ku hayno aan kusii wadno, inaysan adkaysan karin in ay dalka sii joogaan.